Waa biluu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaana wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le, markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa? Maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadun baynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray un baynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadanno. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto, dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimrigii wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaar garoobayaa. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisi horaa la dhaafaa buu nebigu yihi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yihi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Haddana nebigu wuxuu yihi waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali saalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan, bil aynu tirtiro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Kullu camal ibni aadama lah, reer Nabi Aadam oo dhamme camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun.
Soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab. Yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im", war waan soomanay ku dheh. Bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudo un marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaahi waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaysta ha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoreynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaka fi kulli leyla, buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidalik baa Caaisha markay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaha: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la sameynayo. Walidalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay. Xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo. Waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Idan bishani waxa koowaad, innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aan uu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi: "Iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay." Waa ku xidhay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqara bilaabay. Waxaan sidhi, buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhameeyey, buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhameeyey, buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi, buu yidhi, bes haddaba dee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay, buu yidhi. Markaasuu iyana dhameeyey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaan sidhi, buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay, buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhameeyey. Waa 5 jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba, wuxuu leeyahay, aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magan gelayay. Meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahayn, Qur-aan lagu tadaburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magan gelay, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu 5 jis iyo dheeraad akhrinaya xawaali. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambeysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, war bal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigun baa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu Nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiino. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Waxyaabuhu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaada lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cuno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhba intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa, 10-ka maalmood ugu dambeeyana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Waxyaabaha bishan ku badnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bi walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhuna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka. Aayaadkii soonka kalena waa ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik ba culamadu waxay idhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi: waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in sha Allahu tacaala. Diyaar garowgeenu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan ay naga muuqato, laziness.
Bilaynu qaadna maaha bil dadku caajisa, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bil aad u baahantahay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, si aad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh, ninkay Ramadaan usoo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcalamin.